Puntland waxaa ka aloosan fadeexadda dhoofinta geed quwaaxa oo dhacda dhif iyo naadira oo aan horay u soo marin Soomaaliya, gaar ahaana mandiqadda Puntland. Kiis uguba oo ku wajahan xaaluf la ganacsiyeeyey, nabaad guurin iyo beec mushtar dad gaarihii ku tanaadeen. Haddaba waxaan baahin doonnaa barnaamijyo saxiiga oo aan ku eegayno salka iyo raad socodka kiiska. Waa barnaamijyo dabagal oo aan ku dul istaagi doono xaqiiqada runta ee kiiska, waxaana la socon doona caddaymo, garmaqalka eedaysanayaasha, awoodda garsoorka iyo diidmada mas-uuliyiinta igman ee ku aadan inaan kiiska laga gungaarin. Ku soo dhowaada qaybta koowaad ee barnaamijka. Geed quwaaxa waxaa la isku yidhaahdaa ama magacaasi loo isticmaalaa inta badan geedaha xabagta iyo cananada leh, kuwaasoo u adkaysta abaarta ama baxa bilaa roobka. Sida aan ogaanay, bartamihii sannadkii 2019-kii, xilli isbeddel maamul uu dhacay oo doorashadii Puntland laga soo doogay, waxaa mandiqadda yimid nin lagu magacaabo Liibaan Califood. Waa dilaal ka soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Xogta aan ninkan ka helnay ayaan ku ogaanay inuu ku safro baasaboorro kala duwan, uuna haysto saddex dal oo Afrikaana baasaboorradood. Liibaan oo qandaraas ka haysta muwaadiniin u dhashay dalka Mosambiik, kuwaasoo iyaguna dilaalo caalami ah kana ganacsada geed quwaaxa, ayaa yimid Garowe isla bilihii hore ee sannadkaas. Safarkii koowaad waxaa ku weheliyey dhakhtar bartay daaweynta dhirta, kaasoo magaciisa aan ku ogaanay in lagu soo koobay David. Waxaan ogaanay in ninkan ajnabiga shaqadiisu ahayd in la hubiyo tayada iyo noocyada dhirta geed quwaaxa ee laga helo deegaanada Puntland. Ha yeeshee, waxaa la huwiyey shaatiga inuu yahay dhakhtar bartay daaweynta dhirta oo wasaaradda deegaanka ee Puntland ay casumatay. Liibaan, David iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, waana xogtiisa barnaamijka ku eegi doono, ayaa u safray Ayl oo ah degmada laga sameeyey sahankii ugu horreeyey ee dhirjarista iyo beegsiga geed quwaaxa, waana halka barbilowga looga dhigay qorshaha xaalufinta dhirta. Kormeerka waxaa lagu soo xaqiijiyey in Ayl ay tahay xarunta geed quwaaxa qaaliga ah ee adduunka ka sii dabargo'aya. 45 ilaa 70 geed oo muunad ah ayaa la soo ruujiyey, waxaana loo diray shaybaar ama tijaabo. Waxaan ogaanay in laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee Garowe, gaar ahaana la mariyey qaybta VIP da ee ay inta badan ka dhoofaan madaxda dowladda iyo dadka xasaanadda leh. Mar kale oo la dhoofiyena, diyaaradda ayaa toos loo hoosgeeyey iyadoo aan la marin dhammaan hababka baarista iyo badqabka. Muddo bil gudaheeda waxaa soo laabatay jawaabtii la sugayey, waxayna noqotay in geed quwaaxa Ayl uu ka gudbay tijaabada, kooxda dabargoynta geedkana ay shaqadooda bilaabaan. Samaysinka kooxda koowaad ee shuraakada dabargoynta geed quwaaxa ayaa u samaysnaa. Bilowgii mashruuc keenaha Liibaan waxay isku xidhmeen wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda Puntland, mid ka mid a saraakiisha maxkamaddu codsatay in xasaanadda laga qaado weeye. Wasiir ku-xigeenku wuxuu ka shaqeeyey sidii Liibaan iyo dowladdu ay isku fahmi lahaayeen, xaalufkana looga dhigi lahaa ganacsi sharciyeysan, kaasoo ay dowladdu og tahay, beddelkeedana in isaga saami laga siiyo saraakiil ka tirsan nabad sugidda, wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda ganacsiga. Kulankii ugu horreeyey waxaan ku ogaanay in Liibaan iyo wasiir ku-xigeenka iyo mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda ganacsigu isla qaateen in la bixiyo shatiga dhirdhoofinta, kaasoo Liibaan iyo kooxdiisa xaalufinta looga qaatay lacag shati oo dhan $9,000, lana siiyey shati ganacsi ee heerkiisa ugu sarreeya ee darajada E. Lacagta dowladda u xarootay ee warqadda lagu qorana waxaa laga dhigay $40 oo ah lacagta isdiiwaangelinta. Sida aan ka ogaanay darafyada, lacagta dhan $9,000 waxaa loo qaatay qaab musuq maasuq ama kala goosasho dhex marta uun saddex kooxood oo hadda isla falgelaya, kuwaasoo ujeed ku yahay xaalufinta dhirta nooca oo adkaysiga abaaraha ee qodwaaxa loo yaqaano. Wixii intaasi ka dambeeyey, waxaa kooxda ku soo biiray laba sargaal oo ka kala socday madaxtooyada Puntland iyo ciidanka ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta ee BMBF ta. Hadda kooxda koowaad ee xaalufku waxa ay ka kooban tahay wasiir, agaasimo guud, mid deegaanka ka socda, sargaal madaxtooyo, mid BMBF ah iyo nabad sugidda Puntland. Dhammaantoodna waxaa xidhiidhiyo iyo horjoogo u ah wareeggan koowaad ee xaalufka Liibaan u ah isku xidhaha Mosambiik iyo Puntland. Shaqadii koowaad ee xaalufinta ayaa la guda galay. Deegaano hoos taga degmada Ayl ayaa shaqaale laga qoray, waxaana shaqaalaha oo reer guuraale lagula heshiiyey.
In geed kasta qiimihiisu yahay $1, qof kastaana qaadanayo lacag u dhiganta inta uu geeda keeno. Tusaale ahaan, 100 geed waxa uu helayaa $100. Si la mid ah, waxaa caasimadda Garowe laga kareeyey laba guri oo shaqo, islamarkaana lagu kaydiyo geed quwaaxa ka hor inta aan laga dhoofin garoommada diyaaradaha ee Puntland, gaar ahaana Boosaaso iyo Garowe. Xogta aan helnay waxaan ku ogaanay in shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladeed ee hawshan fulinaysay in mid kastaa qaadanaya gunna lacageed ay ugu badan tahay $10,000 halkii mar ee dhoofin dhacdaba. Waxaa kale oo aan ogaanay in kooxda shaqaale hoosaadka lacagtooda lagu fasixi jiray marka Mosambiik laga xaqiijiyo, iyada oo la isticmaalayo aaladaha casriga ee teknolojiyadda. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Ayl deegaano hoostaga lagu rakibay qalab sahlaya in si toosa oo fogaan aragga looga daawado shaqada socota, halkaana lacagta lagu kala faasaxo. Macaashkii koowaad ee yimaada kadib, waxaa kooxda ku soo biiray mas-uuliyiin cusub, kuwo xilal horey u soo qabtay iyo xildhibaano dowladeed oo ka tirsan baarlamaanka 66da ah ee Puntland. Xogaha cajiibka ee aan ogaanay waxaa ka mid ah shakhsiyaad aan xil hayn oo heshiiska qayb kaga noqday iyagoo matelaya xilal wasiirnimo. Waxay saxiixeen heshiisyo is-afgarad ah, waxayna qaateen xawalqalin ama waxa afka qalaad loogu yeero sign bonus, oo ah lacag ay toos u qaateen. Qaybta labaad ee baahinteenna taxanaha xaalufka waxaannu ku eegaynaa burbur ku yimid kooxda koowaad, isqabsiga Liibaan iyo dowladda, saamilayda cusub, doorka ay ku leeyihiin mas-uuliyiinta waaranka loo jaray, ilaa iyo hadda inta dhir ee laga dhoofiyey Puntland, qaababka kala duwan ee looga saaray gudaha Soomaaliya iyo hanaanka isfalgalka dhammaan dhinacyada oo buuxa, saamaynta madaxtooyada Puntland ay kiiska ku leedahay. Ugu dambayn, baaritaanku waa kuwo aan cidna ku gafayn. Waxaannu ka xaqiijinay ilo kala duwan. Inta aan kol kale iyo xalqada ku xigta ku kulmayno, nabaadiino, nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.